Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhamaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalkan saaxiibkan Cismaan Oso iyo channelka Oso Pro oo ku mahadsantihiin sida muuqaaladeena aad waqtigiina u gelisaan, u daawataan, u like garaysaan, u share garaysaan, welibana channelka aad u subscribe garaysaan. Maanta muuqaalkan waxaan kaga hadlaynaa muuqaal aan arkay adiga ilaa iyo dhowr sano ka hor, isagoo in yar laga soo gelshay internetka ama YouTube-ka. Okay, dad badan oo adinkeedin ka mid ahna muuqaalkan waxaan u malaynayaa inay arkeen hadda ka hor, sababtoo ah muuqaalkani hadda waxaan arkay aniga xilliga lasoo gashay inuu yahay sanadkii hore 2020-ka bishii February, laakiin muuqaalkani waxa uu ahaa ama documentarygan waxaa la sameeyey adiga 2008-dii, 2009-kii meelahaasaan u malaynaya. Okay, nin Nigerian ah oo ka yimid Nigeria, sifa sharci darahana markaasi kusoo galay dalka UK. Markii uu soo galay UK-na, isaga iyo dee waraqadihii ama dokumentiyadii wixii uu watay iyo dee markii la ogaaday in qaabka uu ku socdo sifa sharci daraa ay tahay iyo yacni waxa kala qabsanayo isaga iyo dadkii airport ka shaqaynayay una qaabilsanaa dadka markaasi muhaajiriinta ama sifada sharciga ahayn wadanka kusoo galo. Runtii intaanan muuqaalkan bilaabin, markaa anaga haddii aan Soomaalinahay, waxa waaye arrintan ama arrimahan oo kale waan la qabsanay oo waan naqaanaa, in badanaana looga sheekeeyey. Dad badan way arkeen waxyaabo kale oo noloshoodana dee intaana kasii adeeg badan way arkeen. Waan soo tahriibnaa, waan soo lugeynaa, saxarahan soo marnaa, diyaaradaan soo raacnaa, fiisaan ku imaanaa, wax walba sida ay noqoto inoo noqotoba waan ku tagnaa ama yani waan kusoo galnaa wadamada galbeedka. Inta muuqaalkana hadda uu ku saabsan yahay yani waa xaalad oo in badan anaga aan la soo derisnay ama aan aragnay. Hase ahaatee waxaa jiro dad aan weli arkin xaaladan oo kale ama isdhihi kara xitaa dadka gaalada ah markii adiga aad u tagto ama aad is aragtaan, waxaad doontid waad u sheegi kartaa, laguma fahmayo intay ka dhacday saas oo kale. Marka waxaan jeclaan lahaa muuqaalkan maanta bal inaan isla daawano ninka Nigerianka ee kusoo galay dalka UK sifada sharci darada ah, waxa uu isagu dadkan uu u sheegayo oo maaragtay dee uu isleeyahay ku beer laxawso si loogu ogolaado inuu wadanka gudaha uu u galo.
All the passengers have passed through except for one.
Waxaa la yidhi markaa saaka diyaarada Nigeria kasoo degtay Lagos caasimadeeda, dadkii oo dhan diyaaradda saarnaayeen way gudbeen, gudaha wadanka ayay u galeen ama magaalada London, marka laga reebo hal qof. Haye, halka qof aan u socno waay marka meesha inoo fadhiyo. Marka diyaaradna haddii adiga aad kusoo raacdo fa aan sharci ahayn ama ay noqoto xag in laga shakiyo ama ay noqoto in wax un adiga su-aal lagu qabo, dee waxa waaye haddii adiga aad sii socon lahayd ama aad raaci lahayd iyo haddii aad soo degtaba, mar walba adiga dhinaca lagu fariisinayaa, waxaana lagula sugayaa ilaa iyo howlaha dadka caadiga u socday loo dhameeyo, kadib baa marka adiga lagu soo laabanaya.
But his passport has a fake document. Officer Ruprai has noticed the stamp belongs to a woman.
We have an indefinite leave stamp which is in the document. Okay, I just need you to come with me.
Markii hore isaga sifadu ku imaaday ama wejiguu ku imaaday inuu ahaa yacni qof oo shaqaalo oo kale iyo waxyaabahaasi, intii dhan way fashilantay, waa lagu qabtay. Waxaa la dhahay marka isoo raac adiga, meelaa lagu geenaya.
Is this your document? No? It is your document.
Now it's time for a bag search with Officer Ruprai and her colleague, Officer Televanto.
What's your real name?
Marka in boorsadiisa la baaray noqoto, marka sidaad arkaysaan iyo magaciisa la weydiiyey, magaciisa wuxuu ku sheegay Ogbeg, maxaa la Ogbeg waa Benson.
Whose is this passport? Okay. Answer the question, please.
Basboorkan yaa iskale ayaa la leeyahay, meesha aan ka imaaday dhibaataan uga soo tagay, uu asna jawaabtiisa ay tahay.
With the passport, there's somebody that gave it to me. I will normally call him Uncle London. I have problem at home.
Basboorka yaa ku siiyaa la dhahay, nin aan ku magacaabno Uncle London isiiyuu taagan yahay.
Okay, this looks like a crib sheet. It says here, "Where do you work?" I am a security officer in Oak Kent Road. These are the answers that you were giving us on the desk.
Buuga markaa waxaa laga helay boorsadiisa, buugga boorsadiisa laga helay oo maaragtay notebooka waxaa ugu qoran meeshuu isaga ka shaqeynaya, magaciisa, meeshuu degan yahay, waxyaabahaasi oo dhan. Wixii isaga la soo yiri waxaad sheego, wixii marka loo soo sheegay oo isaga la yiri meeshaasaan deganaya, meeshaasaan ka shaqeeya, waxyaabihii uu kowdii uu soo dhahay oo laga diiday oo dokumentiyadiisa marka la arkay inay oo maaragtay dee wax fake ay yihiin la arkay, wixiiyaa maaragtay dee buug ahaan uu u wataa, yacni meeshuu ka xifdinayo waa intuu soo socday oo dhan.
Uu fiirinayay oo uu ku lalaabanayo, uu islahaa sheeg aad ku gudubtide, wixii aba buug uu qoran oo maaragtay dee uu wataaba. Meesha labaad oo haddana fashilkii sii kordhinaysaa taas ahba haye.
Okay, you keep saying you've got problems.
Yeah.
We've told you we'll come to those later. Okay, but for us to be able to help you, you have to be honest with us now.
Marka dhibaatadan aad leedahay waa i haysataa oo guriga iga haysataa, meeshaan kasoo tagay, waxaa la naga daayo, waan u imaanaynaaye, laakiin horta adig markaa nagu caawi inaad daacadnimo noola dhaqantid oo noola heshid si aan kuwa caawin karno. Marka arrintan oo kale dadkii horta oo soo arkay, yani wayba soo arkeenba, dadkii looga sheekeeyey, yani waa looga sheekeeyey. Dad oo waxaa jira laakiin oo weli aanan arkin ama arrimahan oo kale u sawiran wax iska fudud oo kale, oo dee marka dadkan aad u timaado meesha adiga aad ugu timaado in wax walba inta aad u sheegtid wax walba okay ay ku noqonayaan. Marka tan oo kalena waxbaan kaga arki karna.
Your date of birth.
Okay, magacaaga iyo markaa taariikhda dhalatay meeshan oogu qoraa layidhi. Annaga haddaan nahay 1da bisha koowaada iska qoran lehna, bal wuxuu qoraa aragna.
17 September 1993. Seven
Waxaan dhashay, uu yidhi, 17kii Sebtembar 1993dii.
Makes you, by my crude calculations, 15.
Yeah.
You're 15 years old.
Okay, marka muuqaalka in 2008dii meelahaas uu ahaa, markaa waxaa kaaga dhigayso haddii maaragtay dee ninka hadda oo dee yani oo baaraha ah oo meesha taagan wuxuu yidhi markaan isku daraada xisaabta 93dii laga soo bilaabay ilaa 2008da meelahaas adiga ama ilaa 2009ka, waxa waaye adiga 15 sano. Marka 15 sano maa jirta ayaa la dhahay. Haayuu yidhi ninka marka uu ku adkeysanaya go-aan uu leeyahay.
The officers suspect that Benson has been trained in Nigeria to beat the UK immigration system.
Waxay ka shaki qabaan oo dhahay markaa dee dadka meesha ka shaqeeya waaxda socdaalka in ninkan lasoo tababaray uu tababar uu haysto, yacni waxyaabaha shaqeynaya, waxyaabaha kale dhan loo soo sheegay si uu dadkan u indhasarcaadiyo.
He's claiming to be 15. He doesn't appear to be 15. It's possible that he's claiming to be a minor because it's more difficult to remove minors from the United Kingdom.
Sababtan hadda ay gabadhan leedahay waa markaa ayada waxay leedahay wuxuu sheeganaya inuu jiro 15, laakiin annaga 15 noolama muuqdo, ninkan uu ka weyn yahay. Taasna waxaa u sabab ah in uu isaga uu ka warhayo inuu iska dhigo yacni wax 18 ka yar oo maaragtay markaasi loo yaqaano minor, oo ay adag tahay in laga saaro waddanka. Macnaha hadduu qofka uu yahay da' yar, hadduu si kasta uu ku imaado, waxa waaye waddanka lagama saari karo oo dib looma celin karo ay ka dhigan tahay. Marka isagana taasuu ka faa'iidaysanaya oo wuxuu leeyahay aniga 15 maba dhaafsaniba lafteeda booda.
Sorry?
My eyes are turning me.
Okay. Well, I'm going to take you into another room where you're going to be a bit more comfortable. You can have something to eat there and have something to drink, okay?
Qol kale aan ku geynaynaa lahay oo aad cunto iyo cabitaan aad ka heli karto, xoogaana aad maaragta dee relax aad ku qaadan karto.
Please, sir. I want to beat me, please.
No, there's nobody later because she is already dealing with your case.
I know.
And you'll be given plenty of opportunity to.
Please, sir. Please, sir.
No, you'll be given opportunity.
I'm not looking for opportunity. I swear, I swear, I swear.
You'll be interviewed further.
See, can't tell me that.
Okay, calm down, calm down, calm
Waan soo cararay, fadlan ay celina uu taagan yahay, igu celina meesha.
down, Elliot.
Just take a seat.
Haye, marka saaxiibkaa wuxuu soo cunay umalaynaa waa lasoo fariisiyey, marka wareysi gaabana laga qaadaya.
Okay, this document contains an indefinite leave stamp. Whose stamp is this?
The person I bought this thing from,
What is the name of that person?
we normally call him Uncle London.
Okay, waxaa la weydiinaya marka stampka meeshuu kasoo helay iyo xitaa baasaboorka uu watay. Waxaana uu yiri marka nin Uncle London la yirahdo, adeer London, meel fog maba ka raadiniba magac uu maaragtay ayaa maaragtay iisoo sameeyey uu yiri. Marka waxaa la dhahay maxaa su-aalaha iyo jawaabahooda aad u haysataa ayaa la dhahay. Marka su-aalahan iyo jawaabahood oo wixii aad meeshan ka sameyn lahayd ah maxaad u wadataa? Wuxuu yiri markii aan qofkan aan ka gadanayay dee documentigan aan soo qaatay, wuxuu yiri waxaan ku dhahay markaa meesha tagaye maxaan dhahayaa, marka waxaanu ii qoray uu dhahay si aan dee u sheego.
You say you're 15, is that correct?
Yes, sir.
Okay. What do you do at home in Nigeria?
Haye, 15aad jirtaa Soomaana la dhahay. Haa, marka maxaa ka qabanaysa yaa la dhahay Nigeria adig markaa joogto maxaa qabanaysa?
Where do you study?
I studied at the Kutiego Grammar School.
When did you join this high school?
That was 1990.
1990.
Ku qosol misdhehni, laakiin qasab waaye ka imaana. Xagga maxaad ka qabataa la marka arday ahay oo dhahay. Waxaa la dhahay marka dugsiga sare goormaad ku biirtay aa la dhahay aad gashay. Su-aalaa loo hoosgashay markaas sanad uu iska soo jaray saaxiibka oo wuxuu yidhi 1990-kii. Da-du isaga uu dhashay inuu sheegana waa 1993-dii. Macnaha intuusan dhalanin haddii da-diisa loo fiirsho 3 sano ka hor oo intuusan dhalanin da-du afka sheeganaya uu dugsi sare galay ninkan. Haye.
1990. Right. So you
Not I said 1990, 2006.
Gadaalow kasoo xasuustay, gadaalow kasoo xasuustay 1990 baa dhahay oo dhahay maya, 2006-dii, 2006-dii iyo 1990-kii waa laisku qaldi karaa. Miskiin.
2006.
Yeah.
All right. So you mentioned 1990.
No, I said 1990. If I went to school 1990, by now I'm supposed to be a graduate.
Saasay dhahday aa la dhahay, laakiin kulaha haddana haddii aan 1990 aan iskuul aadi lahaa xilligan qof qalinjibiye aan lahay kulaha xilligan maana mar hore aa qalinjibisay saaxiibo.
Right. Okay.
I want to say 2006 because I'm in JS3.
Okay. So
2006 inaan dhahay rabiyu dhahay, marka hadda sanadkii oo waxaan ku jiray oo dhahay hadda saddexaad.
2000. Me looking at you people, let me just tell you simple. I'm a
Marka waan cabsanayaa ayuu dhahay, dadoo adinka iga daayo dhahay baasha, aniga waan baqanayaa.
I'm 15 years.
To me, you look older than 15.
I'm 15.
Okay, how will I believe that you are 15?
I'm 15.
How will I believe that?
Take it from me.
Okay, when
Okay, gabadhan waxay leedahay aniga waxaan aaminsanahay in adiga aadan jirin macnaha 15 sano. 15 sana jiraa uu leeyahay, isna ku adkaysanaa xaggo haystaa kama foqayahay. Marka waxay tiri sideen kaaga aaminaa? Isagana wuxuu leeyahay marka aniga iga qaado.
When you arrived, Benson, you lied to the immigration officer. Earlier, you lied and said this was your passport.
Waxaa la dhahay marka markii hore beenaad sheegtay, haddana markii dambe haddana beenaad sheegtay aa la dhahay. Sidee hadda kuu aaminaya? Marka isagana wuxuu leeyahay yani taas waxay ahayd aniga ma garanaynin waxaan dhaho.
So we will be refusing you and returning you to Lagos. How do you feel about that?
Please no.
Haye, waxaa la dhahay marka sharci ahaan hadda waxaa la dhahay fiisada meeshan kugu dhegan adiga ma lihid, marka waanu ku diideynaa, waxaana dib kugu celinaynaa ayaa la dhahay Lagos meesha ka timid. See u aragtaa? Ninkan wuu baryootamaya maaniga deysa.
Please, sir, please. Please, sir.
Wuu fadhiista dhulkuu fadhiista.
Okay, Benson. Okay, Benson.
Please, sir, please.
Benson. Benson, I need you to look at me. Take a seat. Sit there and talk to me and tell me what your problem is.
Haye, caadi u fadhiisaa la dhahay niyo dhibaatada noo sheeg. Hooyaday aabbahay aa waayey. Haye, bal nooga sheekay taasna. Wuxuu yidhi markaa tuugo hubaysanaa gurigeena timid, markii ay imaadeen kadibna waxay dhaheen lacag keena, aabahena lacag ma haynin. Kadibna ma aragtay dee waxay tuugadii mid ka mid ah wuxuu yidhi yuu dhahay marka dadkan maadaama aysan haysanin wax lacag ah waxba nooma taraayeen dila, sidaas aawadii aabbahay lagu dilay uu dhahay. Haye.
He's in his early 30s. But without proof either way, they follow the rules and hand him over to social services for an age test.
Ugu dambeyn marka adiga waxaa la yidhi ninkan waxaa la keenay meesha da'da lagu ogaanayo. Marka ilaa iyo da'diisa laga ogaanayana waxaa lasii geeyaa la dhahay marka meel oo guryaha oo sooshiyaalada ah, si oo maaragtay de meeshaas ugu sii noolaaday ilaa iyo natiijadaas laga ogaanayo. Natiijadii inta lagu maqnaaba marka ninka waxaa la dhahay wuu bogooyay, la dhahay wuu baxsaday markii dad ugu wardambeysay. Marka xilligan hadda la joogo ninkan waxaa malaynayaa muuqaalka koley meelo kale intuu tagay oo maaragtay dee uu wejiga bedeshay waxyaabo kalea laga yaabaa, ma naqaano, laakiin waxaa laga yaabaa xilligan inuu intuu muuqaalkan daawadaba uu ku qoslayo dadkan waagiisaa u galay camal uu isleeyahay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Insha Allah inta muuqaalkan aad daawateen, inta muuqaal kale aan kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa nabad ahaada.